Dagaalo xoogan oo ka socda xuduudda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoogaga macawisleyda ee ka dagaalamo. Xoogaga macawisleyda oo ku sugnaa deegaanka Mubaax ee sidoo kale u dhow degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa duqeymo la beegsaday diyaarad bilaa duuliye ah, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 12 macawisley ah, dhinaca kalena ay ku dhaawacmeen tiri intaasi ka badan, sida uu sheegay Khaliif Idris Cismaan oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, haatana ah isku xirka macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan oo dhacay shalay gelinkii dambe, sidoo kalena ay isku fara saareen ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, ayaa waxa uu socday saacado badan, iyadoo ay labada dhinac isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Hase ahaatee, arrinta khasaaraha badan dhalisay ayaa ah diyaaradan la beegsatay kooxahan macawisleyda duqeymaha, halkaas oo ay ku leedeen in ka badan 12 macawisley ah. Khaliif Idris Cismaan oo ka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay tahay in la baaro diyaaradan ka dambeysay in macawisleydan goobta lagu laayo. Sidoo kale isagoo sheegay in macawisleydan ay doonayeen in ay ururka Al-Shabaab dhabarjimo ku sameeyaan, sidaasina ay laba koox isku kala jibiyeen. Hase ahaatee, diyaarad aan la aqoonin haybteedana aan la garanaynin ay duqeymo la beegsatay, halkaasina ay ku dishay tiro macawisley ah goobtaasi ku sugnaa. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay baaritaan deg deg ah iyo ciddii ka dambeysay arrintan. Si kastaba haatee, gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaalo xoogan oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoogaga macawisleyda oo garabsanaysa dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay dooneysay in mar kale ururka Al-Shabaab ay kala wareegto deegaanada gacantooda ku jiro. Dhinaca kale, abaabul dagaal ayaa waxa uu ka jiraa degmada Aadan Yabaal, taasoo ay dooneysay in dowladda iyadoo garabsanaysa xoogaga macawisleyda ay dagaal xoogan ku qaado degmadaasi, sidoo kalena ay dooneysay in mar kale ururka Al-Shabaab ay kala wareegto. Aadan Yabaal ayaa dhowaan ururka Al-Shabaab waxa ay ku qabsadeen weerar ku bilowday qaraxyo, iyagoo markii dambena degmadaasi guud ahaan la wareegay ilaa iyo haatanna ku sugan. Dowladda ayaa mar kale dooneysay in degmadaasi Aadan Yabaal ay gacanteeda kusoo celiso, iyadoo garabsanaysa xoogaga macawisleyda, sidoo kalena ay muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ku ururinaysay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ay dooneysay in mar kale Aadan Yabaal ay gacanta dowladda kusoo celiso. Si kastaba haatee, gulufkan colaadeed ee ka dhan ururka Al-Shabaab, taasoo ay dooneysay dowladda in mar kale ururka Al-Shabaab ay kala qabsato deegaanada gacanteeda ku jira, ayaa dowladda waxaa gacan ka siinaya beesha caalamka, Midowga Afrika, xoogaga macawisleyda, iyadoo kaashanaysa ay mar kale dooneysaa in gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka xoreysa ururka Al-Shabaab amaba deegaanada gacantooda ku jira ay kala wareegto. Si kastaba ahaatee, dadka shacabka ee Aadan Yabaal ayaa waxay wajahayaan qax iyo barakac, taasoo ay ka cabsanayaan in lagu dul dagaalamo, sidoo kalena ay saameyn ku yeelato dagaalkan la abaabulayo iyo sidoo kale colaadan kasoo cusboonaatay gobolkan Shabeellaha Dhexe.